Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada 1da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimca, Sabti ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa caawa mar kale beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Gaar ahaan caawa waxa ay seefta Iiraan kusii jeedaa dhanka iyo Kuwait. Xaruntii ugu muhiimsanay shidaalka dalka Kuwait ayaa caawa gubanaysa, iyadoo dhanka kale gantaalada harista ah ee madaxyada badan ee dalka Iiraan ay caawa si darandooray ugu dhacayaan gudaha Israa'iil. Qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ayaa caawa mar kale waxaa ka imanaya muuqaalo cabsi badan, kuwaas oo muujinaya goobo muhiima oo gubanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegay inay ka fakarayaan inay cunuqabataynta ka qaadaan shidaalka dalka Iiraan si dhaqaalaha Iiraan uu usoo noqdo. Waa sheeko yaab leh. Waxaa arrintaas si weyn uga hadlay khabiirka dhanka arrimaha militariga iyo siyaasadda caalamiga ah, sida Aljaziira ay kasoo warisay. Waan idinla wadaagaynaa. Maraykanka wuxuu u muuqdaa ayaa laleeyahay in uu rabo in Iiraan heshiis uu la gaaro xilli xaaladu ay sii adkaanayso. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa Hilton Hutton oo arrintaa ka hadlaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, ayaa maanta si weyn salaadii ciidda waxa uu khudbadiisii iyo hadalkiisii uga soo qaatay, weliba uu uga hadlay dagaalka Bariga Dhexe, isagoo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sheegay inay sax ahayn in aanu lugta la galno dagaal aanan shaqo ku lahayn oo Bariga Dhexe ka socdo. Waxa uu sidoo kale ka digay in Israa'iil garab loo noqdo. Waxa uu yidhi diin ahaan ma bannaano, bini aadanimo ahaan xitaa ma bannaano. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa hadal yaab leh, taariikh kooban, warbixin kooban iyo si cilmiyeysan oo uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uga hadlay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen dalweynaha iyo dadweynaha reer Iiraan. Muxuu yahay ujeedka dagaalkan? Maxay tahay Israa'iil cidda ay isku hadlaynayso? Wax badan ayaad ka ogaan doontaa macnaha dagaalkan iyo hadalka qiimaha badan ee Sheekh Mustafa uu dagaalkan kusoo koobay. Dhanka kale, Ilhaan Cumar iyana mar kale waxa ay madaxa la gashay Donald Trump, fallaar kale ay ku tuurtay. Waxaa la leeyahay Trump ma aamusi doono. Waxay markan tiri ninkan waa waalan yahay bay soo qortay. Markaan ninkan waa waalan yahay toos, waa siyaasi ugu horreeyey oo Trump waali, ereyga waali, insane bay ku sheegtay. Macnaha kan ma fayow bay leedahay. Iyo qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Iiraan caawa mar kale waa habeen ay si daran u duqaynayso dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan habeenba seefta meel bay ku socotaa. Habeenadii lasoo dhaafay Imaaraadka ayaa si daran loo duqaynayay. Caawa Kuwait bay ku socotaa. Kuwait waa habeenkii ugu darnaa ee taariikhdii soo marto. Waxaa caawa la garaacay xarunta sifaynta shidaalka dalweynaha Kuwait. Weliba gantaalada halistaa ayay Iiraan ku garaacday, oo waxaa la leeyahay caawa waxaa gubanaysa xaruntii oo dabdamiskii dalka Baxrayn, aan idhaahde Kuwait, uu isku dayay in uu damiyo, iyadoo sidoo kale lagu soo warramaya gantaalada Iiraan inay sidoo kale ku dhacayaan dalalka Baxrayn, Qatar iyo kuwo kale. Dowladaha Khaliijka waa isxakamaynayaan oo waxaa la leeyahay ma rabaan dagaalkan inay galaan, ma doonayaan dagaal iyaga aysan qayb ku ahayn ama aanan laga talagelinin in ay galaan. Laakiin Iiraan waxay dalalka Khaliijka ku eedeynayaan in ay dagaalka iyaga gelinayso. Iiraan waxay nagu qasbaysaa bay leeyihiin dagaalkan inaan galno. Sacuudiga waxa uu ku celiyey wasiirkeeda arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan in waxa intaan kadib Sacuudiga uu ka dhammaaday dulqaadka. Imaaraadka isaga waaba lagu farxashay, mar hore laga dhammaaday, oo magaaladii Dubai ahayd hadda waxa ay noqotay war zone baa loo yaqaanaa, magaalo dagaal baa loo yaqaanaa, magaalo laga guuray bay noqotay oo dhaqaalihii lagala baxayo oo laga hijroonayo. Waxaa lagu waramayaa dhinaca iyo in loo ay u qaxayaan dadka Cumaan, oo dee hadda Imaaraadka laftirkiisii, dadweynihii Imaaraad qayb ka mid a ayay maanta warbixinada qaar tilmaamayeen in muwaadiniintii Imaaraadka hadda ay bilaabeen dhinaca ay Cumaan inay usii jihaystaan. Dagaalka 20 maalin ayaa dhammaatay. Maraykanka, Israa'iil sidii ay rabeen wax uma socdaan. Iiraanna duqaynaya gantaalla ayay wadaa. Dhinaca kale caawa waxaa lasoo warinayaa Xisbullah iyo Iiraan in ay si wada jira weli u duqaynayaan waqooyiga Israa'iil, taas oo kaliftay boqolaal qoys, kumanaan qof inay ka qaxaan waqooyiga, taas oo keentay in la arko dad Israa'iiliyiin oo qaxooti ku dhaxa gudaha Israa'iil, iyadoo dadka dhalashada kala wadamada kala haysta Israa'iiliyiinta ahna.
Qurbajoogtooda hadda ay bilaabeen inay iskaga baxaan Israa'iil. Qaar baa lagu warramaya inay dhanka lugta ku baxayaan oo Masar iyo dhinaca usii gudbayaan. Qaar baa qaybo kale xuduudaha Israa'iil uga sii baxaya deegaanada ay haysato, iyadoo dagaalka koonfurta dhinaca Lubnaanna uu sii adkaanayo oo lagu warramaya in dagaalka dhinaca dhulka Xisbullah iyo Israa'iil uu meel kulul marayo. Israa'iil waxay isku dayaysaa inay dhulka u gasho ee Lubnaan koonfurteeda, laakiin Xisbullah oo markan iyaguna si daran u duqaynaya waqooyiga, ciidamadeedana shalay sheegay inay kaarayaal ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ay gubeen, dagaalkuu sii adkaanaya. Taliyaha guud ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa mar kale waxa uu codsanayaa ciidamo dheeraada in la keeno koonfurta, iyadoo hadda aad moodo Israa'iil inay ku qasban tahay in Gaza ay culayska ka dulqaadi doonto, ciidamo badan oo Gaza ka jooga ay ku qasbanaan doonto inay dhinaca ay koonfurta Lubnaan keento. Khubarada militariga waxa ay leeyihiin ciidamada kaydka Israa'iil intoodii badnayd dagaalka waa la geliyey, reserve ma haystaan baa la leeyahay. Tirada ciidanka Israa'iilna waa ay sii yaraanayaan, dadka jecel inay qortaanna ciidamada way sii yaraanayaan. Dhinaca kale waxaa kor u kacaya dadka Israa'iil gudaheeda jooga ee xanuunka dhimirka kala kulmaya dagaalada isku xigay ee sanadyadii u dambeeyay Israa'iil ay galaysay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobkeena xiga. Maraykanka waxa ay caawa sheegeen in ay ka fakarayaan in Iiraan ay ka qaadaan cunaqabataynta shidaalka Iiraan, weliba shidaalka Iiraan. Maraykanka waxaa cajiiba, isbuucii hore waxay cunaqabataynta ka qaadeen shidaalka dalka Ruushka. Weliba qaabkay uga qaadeen waa qaab yaab leh. Waxa ay yidhaahdeen Ruushka, Trump baa dhahaya, 30 maalina laga qaaday. 30 maalin macnaha waa si ku meel gaara. Ruushka oo dhan shidaalkiisa cunaqabateynta lagama qaadin. Muxuu leeyahay marka? Waxaan rabnaa buu leeyahay in culayska shidaal ee caalamka saaran uu yaraado. Sidaa darteed 30-kan maalin Ruushkana dhaqaalo badan kama helaayo, lacag badan kama samaynayo, caalamkana shidaal wanaagsan baa gaarayo. Ruushkana wuu yaqaanaa sida uu shidaalkiisa iyo wixiisa u nidaamsanayo. Lacag aan caadi ahayn buu Ruushka ka samaynaya waqtiyadan. Macnaha meelo badan baa ka faa'iiday. Dalalka ka faa'iiday dagaalka waxaa ka mid ah xitaa Kenya. Kenya dekedeeda Lamu iyo qaybo kale waxaa la leeyahay baabuurtii Boschka Jabaan iyo kuwo kale iyo Dubai laga wareejiyey oo dekadii Dubai laga leexiyey ayaa saf waxay ugu jiraan dekadihii Kenya. Lacaga xooggan waxaa lagu warramaya isbuucan oo keliya gawaari ka badan 300 oo baabuur oo nuuca weliba casriga ah, baabuurta xaragada iyo raaxada qaaliga, millions-ka jooga oo dekada Dubai ku degi rabay in ay u wareegteen dhinaca Kenya. Lacaga xooggan ay ka samaynayso dowladda Kenya. Maxay tahay marka Kenya lagu wadanaya? Maya, xaggaas ilaan xaggaa xiran, meel la soo marsiiye ma lahan. Dagaal baa ka socda, intaa lagu sii haynayaa. Intaas Kenya way ka macaashaysaa. Marka musiibo qoom ku dhacdo qoom kale maaragtay fursad u tahay. Waayahay, bal aanu ku sii soconno hadalka Donald Trump ka soo yeeray. Waxaa falanqeeyey oo si cajiiba uga hadlay falanqeeye arrimaha siyaasadda aada looga dambeeya oo la yidhaahdo Hill Hutton. Hill Hutton waxa uu leeyahay hadalka Trump ee ah cunaqabataynta shidaalka dalka Iiraan ka qaadaya waa calaamad iyo baaq ah dagaalka inaan ka baxaan rabaa. Ilaan haddii Iiraan ah cunaqabataynta dhanka shidaalka ah ka qaado, maxaa xiga? In Iiraan iyo adii wada hadashaan, albaabka wada hadalada afurto. Horey wuxuu dhahay waxaan joojinayaa, ballan qaadayaa in Israa'iil mar dambe aysan duqaynin kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Maxaa caawa xiga? Wuxuu leeyahay caawa Aljaziira waa idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay waxaa la joojinayaa cunaqabataynta shidaalka dalka Iiraan aan ka fikeraynaa, taasoo macnaheedu uu yahay Trump wuxuu rabaa dagaalka inuu ka baxo. Siduu uga baxaa marka? Adigaba kaala garo, ila dhegeyso. Waa kana Hill Hutton oo ka sheekeynaya arrintaa.
The signal it sends is phenomenally important. I mean, I think the expense of this war for the Americans is already stunning, more than $25 billion. The Israelis as well. They can't sustain this level of expenditure, nor actually can they sustain the intensity of these missile attacks and the interceptors they're using. So I think this signals that we're beginning. This is the beginning of the end of the war. I think it's a huge signal, and I think that the oil markets and the gas markets have actually interpreted in that way. So big, big news, I think, both in terms of actually what may happen to oil supplies and the oil price, but more importantly, where I think it suggests that the Americans are certainly in actually wanting to bring this war to an end.
Waayahay, kaasi waxa uu Hill Houghton oo ka hadlayay cawaaqibka dagaalkan iyo in Trump uu hadda muujinayo inuu rabo dagaalka inuu ka baxo. Xaaladdu way adkaatay. Iiraan waxaan laga filayn ayay la soo baxday. Aynu u gudubno qodobka kale ee barnaamijka. Sheekha weyn, caalimka Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu salaadii ciidda khudbadii kusoo qaatay dagaalka Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan duulaanka lagu qaaday Iiraan oo ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil. Sheekh Mustafa si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo caqli kasta uu gaari kara, qayb ka mid in yar, khudbada nus saac bay soconaysa, laakiin waxaa idinkaga soo qaaday 2 daqiiqo aan isleeyahay macno weyn ayay dhammaantiin idiin samaynaysaa. Waxa uu Sheekh Mustafa dul istaagay dagaalkan, cidda qaaday, ujeedka loo qaaday. Waxa uu ka hadlay yaa Maraykan, yaa Israa'iil difaacyo isku hadlaynaysaa, annaga maxaa danoo noogu jiro, miyay bannaan tahay in Israa'iil dagaalkan si un garab loo siiyo, maxay tahay danta noogu jirta dagaal aan quseyn inaan soo jiidano oo aanu lugta la galno? Arrimaha arrimo kale ayuu sheekha ka hadlayaa. Ku soo dhowaada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo si weyn u sharxaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo macnaha weyn ee uu xambaarsan yahay.
Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan. Shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba. Sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn. Dushoodaa la isku dilaya, yaa isdilaya.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo si wacan oo waadixa uga hadlay dagaal ka socda Bariga Dhexe. Waayahay, walaalaha qiimiga lahu, qodobka isna meesha ayaan ugu gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay barta X ama Twitter hore loo oran jiray ku weerartay Donald Trump. Ilhaan iyo Donald waxbaa la iskugu daray, madaxay iskula jiraan. Kongareesay ku noqotay, asna waa madaxweyne, waa soo noqnoqonaa, ayadana way soo noqoneen. Xilligiisi hore way isla dhammaysteen ayagoo sidaan isu haysto. Joe Biden aa yimid, way sugtay. Trump waa la doortay, iyadii waa lasoo doortay, waa isku imaadeen. Haddana sidii madaxa ugula jirtaa. Markuu wax yar sheega waa ka daba sheegaya, hadduu hadla iyadana ma ka aamusayso. Waa la isharuufa Ilhaan iyo Donald Trump. Maanta way haruuftay, iyadaa bilowday markaan. Donald Trump ma bilaabin, Ilhaan Cumaraa bilowday. Waxay tiri ninkan, waxay soo qaadatay macnaha eedeyntii madaxweyne Donald Trump uu maaragtay Israa'iil eedeeyey oo uu yidhi iyaga aniga iskuma ogeyn inay kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil weerarto. Waxay soo qortay ninkan waa waalayaha bay dhahday, "This guy insane" way dhahday. Macnaha nin fiyow maahan, maskaxiya nin fadhiya maahan bay dhahday. Ninkaan maba u qalmaba inuu xafiiska sii fadhiyo, nin caadiya oo xil madaxweyne heen kara ma ahan bay dhahday. Macnaha siyaasiyiinta Maraykanka inta badan waa waalaya inay dhahaan way ka lexlexdaan. Ayada waxayba leedahay Soomaalida madax adeeg. Macnaha qofka Soomaaliga wuxuu qabo ma qarsanayo. Ilhaan waxay qabto ma qarsato. Iyadoo maaragtay markii uu la hadlayey dadweynaha khudbadiisii u dambeysay iyo xildhibaanada, intay meesha tagtay bay meesha dhexdeeda ku dhex oorisay, bay kula dhex aytantay. Markaasuu isna u tiriyey, bay u tirisay. Hadda barta X-ka shaki kuma jiro maalmaha soo socda inuu isna bilaabayo. Wuxuu ku aflagaaday dhinaca familkeeda.
Isna wuxuu ku bay ku aflagaadaysay, buu ku aflagaaday iyada. Isna iyadana way ka aarsatay, gabadhiisay ku eedaysay, iyadana walaalkeeda lagu eedeeyey. Madax iskula jiraan. Soomaaliya wax ka sheegaa, maamulkiisay wax ka sheegaysaa, musuq maasuq, in cashuur lagu qabo, in tuugnimo lagu haysto, in ilmo yar inuu kufsado lagu haysto. Ninkii oo dhan waxay ka siibtay maqaarkii ka siibtay. Hadda waxaa la sugaa maalmaha soo socda. Waxaa markaa iga daran yaab leh ninka inuusan nin caadi ahayn. Marka Ilhaan wax ka sheegto, annaguna soo aadaa, iyada keligii kuma adkaan karo. Ma ogtahay, wuxuu isleeyahay maadaama Soomaaliya ay ka imaado, Soomaaliya dagaalo sokay dhibaato ka jireen, xoogaa dhinacan ku kululay Soomaalidii, iyadoo hal mar kululaynaya, ayadana qof waxaas u jaxanjaxda maba ahanba. Maalin dhaweyd mar ay hadlays waxay tiri: "Aniga dagaal sokeeye iyo dhibaato ayaan usoo adkaystay," bay tiri, "iyo qaxootinimo uma adkeysan waaye," bay tiri, "uma adkeysan kari waayo." Ilaa dad Somalia dad dhibaato soo mara waayo, weliba generationka dambe. Uma adkeysan waaye hadallada kuwa dadka isku daya inay cabsi geliyaan, ay maaragtay cabsi cabsi cabsidooda waxba igama tartay, bay tiri, cabsi horaan usoo maray. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeeni habeenimo qaybtan caawa inta ayaynu kusoo xidhanaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xiga, ciidukum mubaarak. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.